Wasiirka Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland oo amar ku siiyey shirkadaha isgaadhsiinta in bulshada laga joojiyo xayeysiisyada taleefanada, shirkadii jabisana ay ganaax mutaysan doonto. Doctor Cabdiweli Yuusuf Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, oo maanta war-saxaafadeed ka soo saaray xafiiska magaalada Hargeysa, ayaa lagu sheegay warkan wixii ka dambeeya in macaamiisha taleefanada ee shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland laga joojinayo adeegyada fariimaha ganacsiga lagu amray. Sida lagu sheegay wareegtada laga joojinayo macaamiisheeda telefoonada fariin dambe uusan raalli ka ahayn. Wasiir Cabdiweli ayaa digniin adag u diray dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay wasaaradda, waxaana la sugayaa inay shirkaduhu aqbalaan amarkaasi iyo inay iska sii wataan xayeysiisyadoodii dadka telefoonka ugu soo dhacayay. Bulshada reer Somaliland ayaa waxay khaati ka taagan yihiin fariimo xambaarsan xayeysiis kala duwan oo maalin kasta ugu soo dirayaan shirkadaha isgaadhsiinta, iyadoo inta badan macaamiisha xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknoolajiyadda ku dhaliili jireen inaysan waxba ka qaban shirkadaha xayeysiiska telefoonada macaamiisha sida khasabka ah maalin kasta ugu soo diraya.